Hargeysa waa magaalo taariikhi ah oo zaxmad badan. Waqtigu waa duhur, cadceeddu amba qorraxdu ay kulushahay. Cidhiidhiga waddooyinka iyo codadka gaadiidka yaryar ayaa bixinaya sawirka nolol maalmeedka caadiga ah ee magaalada Hargeysa. Suuqa dhexe ee magaalada waa meel kulmisa ganacsato, arday, waayeel iyo xitaa carruur kala duwan oo iibinaya nacnac iyo biyo qabow. Waxay dhagahaagu maqlayaan dhawaaqa qiimaha alaabta ee la naadinayo. Waa meel qof weliba iska arki karo, laakiin haddana waa meel sheeko kasta ay ka dhalan karto. Cumar oo 24 jir ah ayaa subax weliba u kal lahaa suuqa weyn ee magaalada. Isagu waa wiil dhererkiisu uu yahay dhexdhexaad, midabkiisuna uu yahay caddaan ama casaan. Indhihiisu waxaa ka muuqda xishood iyo halgan nololeed. Noloshiisa mar weliba waxa ay ahayd mid culus ama adag, maadaama uu noqday mas'uulka ugu weyn ee qoyskiisa kadib markii aabbihii uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay xuduudda. Hooyadii Sahra waa haweeney ad adag, had iyo jeer dhoolla-caddayn ayay ku qarisaa dhibaatooyinkeeda nolosha. Habeen weliba dhaqso ma seexato, iyadoo ka welwelsan sidii ay carruurteeda berri ugu heli lahayd wax ay cunaan. Laakiin hadalkeeda mar weliba waxa uu ahaa: "Ilmahaygiiyow, waxbarashada iyo shaqada ayaa idin badbaadin doona ee ha quusanina." Cumar waxa uu ka shaqayn jiray xafiis lacag dirista ama xawaalad ah oo ku yaala suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Mushaarkiisu ma badnayn, laakiin waxa uu caawiyaa hooyadiis iyo walaalihiis yaryar. Inkasta oo uu daal iyo culays dareemo, haddana mar waliba waxa uu isku qariyaa dhoolla caddayn, waayo wuxuu ogaa inuu yahay rajada keliya ee qoyskiisa. Maalin Axad ah oo ay qorraxdu kulushahay, iyadoo suuqu jaam uu yahay, ayuu Cumar shaqada ka baxay, isagoo maskaxdiisu ay ku mashquulsan tahay sidii uu lacag ugu heli lahaa si uu walaalihiis uga bixiyo kharashaadka jaamacadda ama waxbarashada. Markii uu albaabka xafiiskiisa furay si uu u baxo, indhihiisu waxa ay qabteen gabar aan caadi ahayn oo qurux badan. Ayaan waa gabar 20 sano jir ah, indho madow oo dhalaalaya leh, midabkeedu uu iftiinka qorraxdu ka dhigay.